Waxaa maanta soo gabagaboobay qayb ka mid ah waddada weyn ee aadda dhanka saldhigga magaalada, taasoo ahayd waddo aad u burbursan, sidoo kalena ay ka wareegan jireen gaadiidka oo maalmihii u dambeeyey lagu waday dhisme shub ahaa. Waxaana dhismaheeda u istaagay dhexdana u xirtay taliyaha saldhigga magaalada Garbaharey, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si guud uga warbixiyey taliyaha booliska degmada Garbaharey, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, iyo waxgaradka magaalada Garbaharey.
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Garbaharey. Gudoomiye, waa mahadsan tahay maanta inaad xarag jarayso waddadii la dhisayay muddo socotay ee runtii halbowlaha u ahayd degmada Garbaharey. Runtii waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey, hadday yihiin culimadiinka, hadday yihiin ganacsatada iyo gaawaariladii intaba, oo runtii ka qayb qaadatay waddadan dhismadeeda. Haddaysan ayaka ahayn ayna waxba noo qabsoomi lahayn. Runtii waddadan waxa lagu dhisay waxaa weeye wixii ayaka laga qaaday ee bulshada reer Garbaharey laga qaaday waa lagu dhisay. Qof walba halkii doolar iyo 10-ka doolar la baxay. Waad aragtaan quruxda magaalada ay muuqato. Waxaan rabnaa marka codsanaynaa dhammaantiin, annagoo inkaga mahad celinayna shaqadii aad qabateen oo runtii ah ajir wax laga helaya Ilahi subxana wa tacaala xaggiisana loogu dhowaanayo, inaan sii wadno oo dhammaystiranno waddada annaga, inaan dhammaystirano jidadka dhammaan, inaan bohollaha dhisno iyo farraqyooyinka dhammaan iska dhisno, inaan samaysanno, maxaanku rahday, akoonno iyo guddi inaan samaysanno, guddigaas oo ah horumarinta Garbaharey dhammaan ah.
Marka koowaad waa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Garbaharey. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa Taliya Aabi oo garabkayga taagan oo ka dambeysay in jidkan quruxda badan uu dhismo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad bulshada reer Garbaharey aan kula dardaarmayaa in jidkan iyo jidad ka badan waa dhisan karnaa aan dhisanno. Qof waxqabad leh oo dadka horumar u noqon karo iyo hormuud u noqon karo sida Taliya Aabi oo kalena aan u dhiibanno, maaragtay, in waddooyinkeenna iyo maaragtay jidadka iyo maaragtay halbowlayaasha uu inoo dhiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinayaa Taliya Aabi.
Maanta inaan halkan u taagannahay xarig jarka waddo ka mid ah waddooyinka halbowlaha magaalada Garbaharey oo dhismaheeda Ilaahay fadligiis maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waddadaas oo iskaashi bulsho lagu dhisay, garwadeenna uu ka ahaa oo uu bilaabay khayr Allah siiye taliyaha saldhigga degmada Garbaharey oo dhinacayga taagan. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan, waa waxqabad, waa horumar bulshada Garbaharey ay ku tallaabsatay. Arrintaasoo sababteeda uu laa Ilaahay ka sukow Taliya Aabi. Waa ku ammaanayaa. Waxaan bulshada dhammaan kula dardaarmayaa inay ku daydaan waddada uu jeexay Aabi oo qof walbo isxilqaan lagu dhiso magaalada. Waddadan waxaa loogu magac daray taliyaha saldhigga, waddada Taliya Aabi. Waddada waa wadda halbowle ah, magaalada aad ay ugu dhib qabeen baabuurta iyo dadka iyo gaadiidka iyo dhammaan bulshada weynta magaalada oo adeegsato. Aad iyo aad baan ugu maanta waddadan in laga dhigo laami aan ugu faraxsannahay. Waa tallaabo bogaadin mudan, aad iyo aad baana taliyaha ugu bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi, oo xarig jaray ayaa ugu dambeyn uga mahad ceshay dhammaan intii u istaagtay dhismaha waddadan. Qaas ahaan waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi, waa taliyaha saldhigga magaalada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay wax wada qabsi iyo iskaa wax u qabso in lagu dhisto dhammaan waddooyinka iyo leyrarka magaalada ee kuwa qoraxda ku shaqeeyo.
Degmada Garbaharey qaybaheeda kala duwan oo ka qayb qaatay dhisidda ama maaragtay dhiirigelinta magaalada madaxda gobolka Gedo, qaybta maaragtay mainka ah oo main roadka la yidhaahdo ama main streetka degmada Garbaharey oo halbowlaha u ah bulshada, iyo isku dayga isku dayeen in ay ayagu ay wax iska aruuriyaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, culimadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan laamaha amniga oo hormuudka u yahay taliyaha booliska Aabi, oo mar walba har iyo habeenba maaragtay dul istaagay inuu ka midho dhaliyo amnigeeda, maadaama ay tahay qaybta ugu muhiimsan halbowlaha magaalo madaxda degmada Garbaharey, jidka mainka ahaa oo ahaa jidka maaragtay galo administration area ama meesha maaragtay magaalada marka uu jidka ugu weyn uu yahay oo galo xafiisyada.
Ayadoo meeshaani muddo ahaan jirtay meelo maaragtay baabuurta iyo maaragtay laag yar oo biyaha ay mar walba kusoo fakanaysa magaalada ka mid ah. Sidaas awgeed waxaan dhammaan u dirayaa bulshaweynta ee reer Jubbaland, gaar ahaan ee ka dhashay gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, in isxilqaamka ay samaynayaan bulshada inaan lagala qayb qaato oo keligeed ayna ahayn, jidka lafteeda lagala qayb qaato, soolarada iyo maaragtay dhanka security-ga iyo soolarka ayadana in tilaabo maaragtay midaan la mid ah ay maaragtay, annagoona weli aan la dhammaystirin dhammaystirka jidka, laakiin ayadana waxaan rabnaa inaan qaybta maaragtay solar systemka ayadana in laga qayb qaato si looga qayb qaatay dhisidda maaragtay jidka. Intaas awgeed waxaan rabnaa kolleyba waxaan aad iyo aad u filayaa dadka deegaankan ku dhaqan inta ay awoodi karaan inay sameeyeen, haddana ay samayn doonaan. Waxaan rabaa marka dhiirigelintan in hore loo sii wado oona dib loo sii wadan, dadkao dhanna ay isku daydaan, isku daygana uu noqdo mid miro dhal ah oo taariikh ku noqdo, sida jidkan hadda loo hagaajiyey oo kale in meelo kale oo jidadka iyo buundooyinka ayadana loo hagaajiyo. Waxaan kaloo rabnaa, magaaladan waa magaalada maaragtay magaala madaxda wey, waa dhul buuraley ah oo aad iyo aad hodan ugu ah macdanta ama hodan ugu ah quruxda bilicda. Bilicdan waxaa soo celin karo waxaa weeye waa buundooyinka oo la dhiso iyo kaabaha jidadka oo la dhiso, ayadoo markaa magaalada lagu horumarinayo. Marka waxaa weeye waxaan in leeyahay reer Jubbaland, gaar ahaan reer Garbahareyow, inaad ka qayb qaadataan dhismahan contributionka oo bulshadu ay isku dayeen, qaybaha amniga iyo dhan walbana naga kaabayso. Waxaan rabnaa marka sidaas awgeed maanta maalin xus mudan weeye, arrintan maalin xus mudan weeye. Waxaan marka ku soo dhoweynayaa taliyaha oo aad iyo aad mar walba u taagnaa har iyo habeenba waardiyaheeda iyo abaabulkeeda iyo curinteedana maaragta ka qayb qaatay.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.